Dhowaan ayay ahayd markii Guuleed Aadan Cabdi uu magaalada Buuhoodle ku sameeyey gawaadhi iyo diyaarado macmal ah, kuwaasi oo aanay weliba cidi ka caawin. Wiilkan oo 17 jir ah ayaa waddanka Turkigu wuxuu ku casuumay ka qaybgalka Teknofest, oo ah bandhigga ugu weyn waddanka Turkiga ee dhinaca teknolojiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo wiilkan ka arkay farsamadiisa muuqaal baraha bulshada oo ku saabsanayd farsamadiisa, ayaa la soo xidhiidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in wiilkan ay ku darsan doonaan shaqaalaha teknolojiyadeed ee waddanka Turkiga. Bandhigan oo ka bilaabmay gobolka Gaziantep ee dalka Turkiga ayaa soo dhammaaday maalintii shalay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa yidhi: "Waa wax aada loogu faano in wiil da'dan jira oo Soomaaliyi uu isku dayo samaynta diyaaradaha dunidoo kale, waxaana rajaynayaa inuu diyaarado soo saaro mustaqbalka." Wiilkan yar oo isagu laftigiisu ka dareen celiyey ayaa yidhi: "Aad ayaa aan ugu faraxsanahay in dowlad caalamka ka tarsane ay qaadato, welibana igu darsato waxbarashada teknolojiyadeed ee dhinaca diyaaradaha." Isku soo wada duubo, 25-kii Sebtembar ee sanadkan ayuunbay ahayd markii uu wiilkan muuqaalkiisu ku baahay baraha bulshadu ku badan tahay, isaga oo warbaahino kala duwan u xaqiijiyey in uu maruun rajaynayo duulinta diyaaradaha caalamiga ah ee dunida ka howlgala. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.